Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waan salaamayaa. Dad badan baa su-aala iga soo weydiinaya caawa arrinta iigu dhacday, oon rabaa inaan si fiican ugu faahfaahiyo. Waxaan marayay hoteelka Star ama xaafadda Calaamadda horteeda anoo maraya ayaa dukaan baan ka soo baxay oon markaa ka adeegtay. Dukaankii markaan saa uga soo baxay, waxaa ila kulantay qabtan oo ciidan yaacaya ayaa ii yimi. "Walaal, maxaa dhacay?" baan ku yidhi. Jira adigu muran yar kadib, wax alla waxay ii sheegeen ma jiraan. Warqad ama dacwadii ku socota oo warqaday sidaan oo ay igu soo dacweeyeen say cidi ama dhibaan sameeyey iimay sheegin. Already aduu gacan baa la igu bilaabay, ilaa dhowr iyo toban askari ayaa gacanay qaaday, nabarana ii geystay.
Ma goobtii bay kugu dileen markaa ay kaa heleen mise saldhig baa loo geeyey?
Goobtu waa waddada dhexdeeda laigu garaacaya. Gaari baa la isaaray, ilaa intaan gaariga sii saarnaa nabaraa igu dhacay. Maxay ahaydey, dee sidaasay u dhacday. Saldhiggii baa la igeeyey. Wax dembi oo laygu haysta la iima sheegin, warqad layga soo gudbiyey lama sheegin.
Saldhig waa kee loo geeyey?
Saldhigga Qudhacdheer baa la igeeyey.
OB ma lagaa qoray markii saldhigga loo geeyey?
Xataa la iga qoray ma jiro. Waxaasaan kugu haysanaa layma odhan, dibadun baa la iisoo saaroo la iisoo tuuray haddana.
Saldhigga gudihiisa jirdil miyaa lagugu geystay?
Nabarro way igu dhacayeen intaan sii socday ilaa markii lay qaadayay.
Wax hadala ma istiraadeen nimankii meesha haystay markii?
Nimankii kelmad bay igu yidhahdeen aad aan uga sii xumaaday runtii. Waxay igu yidhahdeen, "Waan ku garanaynaa, weliba heesahaagana aad baan uga jecela iyo fankaaga." Laakiin waxaa iga yaabisay qof ciidankaygii oo boolisa oo weliba i garanaya oo weliba heesahaaga waan xiiseeyaa, ilaah sababta uu igu geystay nabar ama igu dilay baa iga sii qiirisiisay runtii.
Waa su-aal la iskaga noqon doono.
Waxaan ka codsanaya, anigoo qoray marka iskama fikirayo, waxaa jira boqolaal kun oo qof oo nabarada aniga igu dhacaa habeen walba ay ku dhacaan iyagoo kiis iyo dembi geysan. Waxaan ka codsanayaa ciidanka booliska, insha Allah mar dambe inaanay qof aan dembi geysan aanu nabar ku dhicin.
Waa war la isaga noqon doono dowladda. Waa xadgudubka iyo tacadiga ka socda gudaha dowladda iyo magaalada gudaheeda. Waxaa jirdil loo geystay qof celebrity oo magac leh oo la garanayo, weliba isagoo garanaya dembi la-aan lagu jirdilay. Waad ujeedaa ninkan nabarada ku yaala wejigiisa, jidhkiisa inta kale nabarada ku yaala ka badan dhowr iyo toban askari, saldhigga Qudhac Dheer ka tirsan ee magaalada Hargeysa. Muuqaalka iyagaasu ciddi kasta uu soo gaadha waa inay sii share garaysaa, waa in la faafiyaa muuqaalka, waa in jawaab deg degana sida ugu dhaqsaha badan laga soo dhiibaa.